نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إن شاء allahu tabaaraka watacaala darsigii inoo socday oo ahaa shaksiyat almar'a almuslima ayaynu waxaynu qaadanaynaa caawa haddii Rabbi idmo dersigii lixaad. Waxaynu ku dhex jirnay baabkii koowaad oo ahaa almar'ata almuslima maca rabbiha. Qodobka 25 ayaynu ka bilaabaynaa caawa oo baabkaa ka mid ah, oo odhanaya: muctazatun bishaksiyatiha alislaamiya wa diinaha alxaq. Jayid. Qodobka 25 wuxuu odhanayaa qodobkaasi muctazatun. Ay waxaynu qodobkii ka horreeyay waxaynu ku soo sharaxnay gabadha muslimadda ah inay diinteeda u nusraynayso oo diinteeda u dadaalayso. Haddii marka ay diinteedii usoo nusrayso oo diinteeda u dadaalayso, waxaa la rabaa gabadha muslimadda ahi inay ku faanto diinteeda oo cizi iyo sharaf oo dhan ay diinteeda ka raadiso. Ma jira cizi kale iyo sharaf kale meel laga raadiyo ilaa diinta islaamka mooye. Diinteeda marka iyo shaksiyadeeda inay kor u qaadaa la rabaa, ma aha inay dhulka isdhigto oo ay u malayso ciziga iyo sharaftu in ay tahay in lagu daydo gabdhaha gaalada ah. Bal ciziga iyo sharafta iyo wanaagoo dhan waxa weeye gabadhu inay diinteeda ku faanto oo ay ku dayato gabdhihii ummahaatulmu'miniin, gabdhihii saalixaadka ahaa oo saxaabada min alsaxaabati waataabiciin asalaf asaalix inay ku dayato, oo say diinta ugu nusraynaysay ay diinteeda ogaato wanaagoo dhan inuu diinteeda ku sugan yahay. Waxaa muhiim jiddana inay gabadhu ogaato. Maanta waxaynu arkaynaa bilow aadmiga ama gaalada ama meel walba waxaa la leeyahay xuquuqu lislaam, xuquuqu linsaan ama xuquuqu lmar'a ama qofka xuquuqdiisa in la ilaaliyo ayay waxa weeye keenayaan. Laakiin bal aynu fiirino diinta islaamka oo 1500 iyo ziyaado qarni maraysa ayaa ay ku caddahay. Allihii subxaana qaadirkaa markuu diinta islaamka soo dejiyey wuxuu aad iyo aad u qiimeeyey gabadha muslimadda. Xuquuqu lmar'a almuslima oo kaamila oo dhammaystiran waxay ka helaysaa diinta islaamka, waa markii diinta lagu dhaqmayo. Marka laba yaan la isku khaldin in ninka muslimka ahi inuu intuu khalad sameeyo uu gabadhii uu qabo muslimadaadi uu khalad ku sameeyo oo xaqeedii uu ku tunto, iyo diinta islaamku waxay u jidaysay. Diinta islaamku way dhowrtay gabadha muslimadda ah xuquuqdeeda, aad iyo aad bayna u qiimaysay oo waxa weeye ay caddaysay. Walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf bale. Markii gabadha iyo ninka iyo xaaskiisa laga hadlayey, wax walba oo macruufa oo wanaaga oo gabadha laga rabo ayaa waxa weeye gabadhuna ay leedahay. Ma aha inuu ninka keliya uu xuquuq leeyahay oo markaas ay iyadu tahay addoon oo kale. Laa, gabadhu waxay leedahay xuquuq inta uu ninku ku leeyahay oo kale. Qof walbana waxaa la rabaa marka xaqiisii inuu ka soo baxo. Haddaba maanta hadalka faariqa ah oo gabdhaheennina ay ku kadsoomeen oo ay moodeen markay qurbaha yimaadeen, kuwo badan ilaa kuwo Ilaahay u naxariisto ka badbaadiye mooye, ay u maleeyeen in xuquuqdooda lagu tuman jiray oo waxyaalaha dadka jaahiligaa ay samaynayaan ay moodeen.
Islaamkuna inuu saa yahay. Bal marka waxaynu isbarbar dhigaynaa bal islaamka xilligii uu soo bilaabmay suu gabadha muslimaddaa u sharfay oo u qiimeeyey iyo quruuntii dhoweyd oo haddeerba qarnigan hadda dhammaaday, qarni 20, qarnigan hadda dhammaaday oo 2000 dhexdiisii ama bilowgiisii sida ay ku noolaayeen waxa weeye waddamadan Yurubta ama America ama keyrkoodba, sida ay xuquuqda bal ay siin jireen qofka dumarka. Wuxuu halkan ku keenay mu'alifku aad iyo aad taariikhu badan oo taariikhulislaam inuu caddeeyey diinta islaamku inay caddaysay gabadha muslimadaahi inay xuquuqdeedu ay aad iyo aad u sarrayso. Laqad aclana alislaam fi dalika alwaqt, ay fii awali alislaam, xilligii ugu horreeyey ayuu islaamku waxa uu caddeeyey oo iclaamiyey ana annisaaa shaqaa'iqu arijaal, dumarku inay raggoo kale yihiin xagga xuquuqda. Waayo xadiis saxiixa ku sugnaaday inuu nebigu yidhi ina annisaaa shaqaa'iqu arijaal, dumarka iyo raggu waa isku mid xagga xuquuqda, xagga cibaadada, xagga ijtimaaciga, nooc walba waa isku mid. Waayo kullukum min Aadam wa Aadam khuliqa min turaab. Nabiyullaahi Aadam baa laga wada yimid, Aadamna waxaa Ilaahay ka abuuray ciidda. Allihii subxaana qaadirkaana markuu ka hadlayey waxa weeye rag iyo dumarba camalka ay sameeyaan inuu qof walba camalkiisa leeyahay oo aan farqi u dhaxaynin, ducadooda la aqbalayo. Dadkii wan wanaagsanaa fii suurati Aali Cimraan markuu Ilaahay kaga sheekeynayey, aakhirkii wuxuu ku gebagabeeyey ducadii dheerayd oo dadka mu'miniinta ah ay weydiisanayeen Ilaahay. Wuxuu Ilaahay ku gebagabeeyey fastajaaba lahum rabbuhum annii laa udiicu camala caamilin minkum min dakarin aw unthaa bacdukum min bacd. Ilaahaygii subxaana qaadirkaa wuxuu caddeeyey bacdukum min bacd, macnaha qof walba wixii camala oo uu samaysto Ilaahay wuxuu yidhi laga ka dayici mayno, rag iyo dumar kuu doona ha noqdo, qaarkiinba qaarka kaley ka yimaadeen, laa farqa baynakum. Oo rag iyo dumar Ilaah baa idinka kala dhigay, laakiin xagga xuquuqda, xagga cibaadada, xagga ajarka, xagga qiimaha iyo waxa weeye karaamaynta kulligiin isku mid baatiin. Allihii subxaana qaadirkaa waa caddeeyey, waxauna uu yidhi ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Markuu Ilaahay marka leeyahay ina akramakum, Ilahay aayadda wuxuu ku bilaabay yaa ayuha annaas. Annaasna waa rag iyo dumarba, kulli marka isku keeno rag iyo dumarbe, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilaahay agtii waxaa idinku qiimo badan, ugu karaamo badan, ugu wanaagsan qofka taqigaa, rag iyo dumarba kuu doona ha noqdo. Sidoo kale nebiga calayhi salaatu wasalaam baayaca rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam annisa cala alislaam. Markuu nebiga calayhi salaatu wasalaam la baayactamay ragga oo beeco la galay, beecadu waa ballan adag oo la yska qaado, waxaana qaadi kara beecada imaamka. Oo waxa weye dad badan baa maanta ku khaldamay inay ama jamaaco gaara ama xisbi gaara ama koox gaara ay jamaaco intay samaysato oo tiraado hebel baa amiir noo ah, ay dadka beeco ka qaadaan. Waa baatil wey, baycatulxisbiya la yidhaha, mana banaana, xaaraam wey, oo diinta islaamka kuma banaana. Bayca waa ballan iyo miithaaq la wada gelayo. Xilligii nebigu joogay nebigaa dadka ka qaadayey, isagaa waxa weeye u banaanay. Markuu nebigu uu maaragtay geeriyoodena sala allahu calayh wasalam, waxaa ka qaadayey imaamkii la doortay Abubakar, kabacdi Cumar.
Wahaluma jara kulli ilaa qiyaami saaca. Markii la helo imaam oo waxa weeye ninkii markaa meesha dadka islaamka xukumaya ayaa beecada lala galaa. Amaa in beeca lala galo wax ka sokeeya ma jiraan. Marka waa uga digaynaa qof walba islaama, qofkii horey u galayna waa inuu Ilaahay uga toobad keenaa oo ka baxaa. Sidaa daraaddeed wabaayaca rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam annisaa cala alislaam, islaamkuu beeco la galay, dumarkiibuu kula beectamay inay islaamaan oo islaamnimada ku dhaqmayaan, waasamci waaaca, inay maqlayaan oo adeecayaan, kamaa baayaca arijaal, siduu ragga ula baayactamay oo kale. Haddaba macalshaahidku waxa weeye beecadan uu nebigu dumarka la galay waxay ka madax bannaanayd tii uu ragga la galay, oo qolo walba gaarkooda ayuu uga qaadayey beecada, xataa nimankooday ka madax bannaanayd. Wuxuu kutusaysaa marka arrintaasi gabadha muslimadda xornimadeeda iyo iyada ikhtiyaarkeeda inay islaamnimadeeda iyo go'aankeeda leedahay oo qof la qadarinayo oo qaymala ay tahay. Ma aha in la odhanayey ragga inta beeca lala galo dumarkiinana idinkaa ka mas'uula. La, iyadaa islaamaysay, iyadaa haajiraysay, iyadaa diinteeda u dadaalaysay, iyadaa camalkeeda shaqaysanaysay, mustaqila ayay ka ahayd waxa weeye ragga. Intaasoo dhan markaa waxay dhacday arrin waxa weeye xilli laga joogo 1500 oo sano iyo ziyaado. Maanta waxaynu maraynaa 1500 iyo sanadkii 28aad baa bilaabmay. Haye, haddaba marka arrinta noocaasa markay dhacaysay oo saas uu u qadarinayay islaamku gabadha muslimadda ah, caalamka maanta horumarka loo yaqaano oo qarbiga ama Yurubta dhe ama Maraykan dhe waxay ku noolaayeen mugdi, waxay addoonsanayeen dumarku agtooda qaymo kama lahayn, oo waxa weeye waxaan qaymo lahayn ayay ahayd, agtoodana wax ay ka ahayd ma jirto. Ninka ayaa suu doona ugu takrifalayey, oo waxa weeye ninka ayaa iska lahaa mas'uuliyadda. Haddaba marka gabadha muslimaddaa waxay gaartay takriimkii iyo wanaaggii uu diinta islaamku ay kor u qaaday heer ay la yaabeen dumarkii, waxa weeye markii looga sheekeeyey ay la yaabeen. Wuxuu soo guuriyey mu'alifku qiso ka dhacday Amriika. Wuxuu yidhi waxaa dhacday wadaad Suuryaana ayaa wuxuu jeedinayay muxaadaro xuquuqu almar'a almuslima fi lislaam, gabadha muslimadda islaamka dhexdeeda xuquuqda ay leedahay ayuu muxaadaro ku jeediyey. Gabarh Maraykanaa maqashay, way dhegaysatay. Markii ay dhegaysatay ba waxay tidhi, yaa sheekha bay tihi, sheekhow, waxaan aad sheegaysay ma dacaayadba oo waxa weeye dadka baad ku soo jiidanaysaan mise waa arrin xaqiiqa? Waa xaqiiqa la yidhi, annaga gabadha muslimadda xuquuqdaasay leedahay, xuquuqdii buu tiri. Hadday saa tahay buu yidhi, bay tiri iyadii, waxaan idinka codsanayaa in aadba gebigeeda dhul iqaadaan, aniga idinkaa idinla noolaanaya, muddo aan idinla noolaado, kabacdina idila haddaa rabtaanba. Bal nolosha noocaasa oo aad u wanaagsan oo annagu aanu haysan ayaan waxaan rabaabay tiri, bal inaan muddo ku noolaado, kabacdina haddaad doontaanba idilaga, laakiin jaanis isiiya inaan bal muddo idinla noolaado oo dhulkiina igeysaan. Macnaha waxay la yaabtay, macalshaahidku waxa weeye, gabadhaasi waxay la yaabtay xuquuqda 1500 oo sano ka hor ay diinta islaamku u jidaysay gabadha muslimadda iyo sida iyagu aynan waxba u haysan oo ay dhibaatada iyo mashaakilka ugu jiraan. Haddaba gabadha muslimadda oo caqligan oo diinteeda garanaysa arrintaasoo kale markay ogaato waxay arkaysaa inuu allihii subxaana qaadirka ahaa kor u qaaday. Haddaba yakfi an taclam, waxaa ku filan inay gabadha muslimadda ogaato arrintaa oo ay garato oo markaa ay ogaato inay tahay qof Ilaahay qiimeeyey ee aan dhulka la dhigin. Ma habboona marka inay maanta tiraada waxaan ku dayanayaa kuwo aan xuquuqdoodaba garanayn oo keliya Hawadooda intay raacay sida xoolahoo kale waxa weeye iska qaadaa dhigay, inhum kalancaami bal adaluu sabiila. Haddaba marka wuxuu kaloo soo guuriyey mualifku xilligii Faransa ay waxa weeye tawradii Faransaga oo waxa weeye maaragtay qarnigii athaamin cashar 1800 xuquuqda ay ka doodayeen ayay waxay soo saareen ba le xilligii la is addoonsan jiray. Markaasay waxay ka doodi jireen xuquuqu rajul, ninka unbay ka doodi jireen xuquuqdiisa, iyada qofka dumarkaa lamaba soo qaadi jirin. Markaasuu qaar baa kutub ku qora waxay yidhahdeen yuuladu arajulu xoran walaa yajuusu isticbaaduhu, ninku xor isagoo dhashaa mana banaana in la addoonsado. Iyada gabadha laga hadli mayno oo waxa weeye qofka dumarkaa meeshaba lama keenaynin, oo waxa weye maaragtay wax xuquuqa maay lahayn. Waa 1800, waa haddeer. Diinta islaamkuna 1500 markay ahayd waxa weeye taariikhda miilaadigu 500 iyo xoogaha markay ahayd, 600 ayna gaarin ayay waxa weye xuquuqdan dejisay. Iyaguna 1000 sano kabacdi bay waxay ka doodayaan xuquuqda ninka ee aanba xuquuqda qofka dumarkaa lagaba hadlaynba oo agtooda ayna qiimaba ka lahayn. Waxay ahayd baa la yidhi agtooda ka ahayd inaynan wax mas'uuliyada waxba ku lahayn, inaynan waxba ka hadli karin, xataa dhaxalka waa laga qabin jirin, xoolaha dhaxalka wax lagama siin jirin. Haddii aabbaheed dhinto dhaxal waxba kuma ay lahayn, haddii waxa weeye ninkeedu dhinto dhaxalka waxba kuma ay lahayn. Allihii subxaana qaadirkaana 1500 oo sano ka hor ayuu soo dejiyey lilrijaali nasiibu mima taraka alwaalidaani walaqrabuun walinnisaa'i nasiibu mima taraka alwaalidaani walaqrabuuna mima qalla minhu aw kasur nasiiba mafruuda. Haddaba allihii subxaana qaadirkaa oo saas kitaabka iyo sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ku caddahay qof walba xuquuqda uu leeyahay, ayay iyagu waxa ay ku jireen muddo dambe oo ilaa haddeerba wakti dhow soo dhowaatay inayna waxba kala garanayn. Haddaba waxaa aad iyo aad u habboon gabadha muslimadda diinteeda inay ku faanto oo diinteeda ay garato oo ay ogaato inay tahay qof mas'uuliyada oo mas'uuliyad ay ka saaran tahay diinta islaamka, mujtamaceeda ay mas'uuliyad ka saaran tahay, awlaaddeeda ay mas'uuliyad ka saaran tahay. Nebigu waatuu yidhi calayhi salaatu wasalaam markuu rag iyo dumarba la hadlayey, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyati. Si aad u dhan tihiin mas'uuliyad baa layda saaray, raaci baad tihiin, waxbaad jirtaan, waana layda weydiinayaa qof walba wixii loo dhiibay. Maxaa marka ilaahay halkaa nebigu ka yidhi? Waalmar'atu raaciya fii beyti zawjiha. Wasiirkii arrimaha gudaha wey, daakhiligii gurigii o dhan bay mas'uul ka tahay, ilmihii bay mas'uul ka tahay, reerkii oo dhan bay mas'uul ka tahay. Aakhirana waa la weydiinayaa inay ka soo baxday iyo inaynan ka soo bixin. Haddaba gabadha muslimadda iyo ninka muslimkaaba waxaa laga rabaa qof walba inuu xaqiisa ka soo baxo. Wa qaala tacaala man camila saalixan min dakarin aw unhaa wa huwa mu'min. U fiirso, qofkii sameeya camal saalixa, lama odhan nin keliya, min dakarin aw unhaa baa le, wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Ilahay wuxuu yidhi waxaan noolaysiinaynaa nolol aad u wanaagsan. Nolosha wanaagsan ma aha akhawaati in la helo xoolo, ma aha waxa weeye in guryo waaweyn la degan yahay, ma aha in wax nolosha wanaagsani waxa weeye qofku waa inuu ilaahay ka cabsado, qalbigiisana markaa uu raaxa iyo dumaaniino helo oo diinta ilaahay uu ku taagan yahay. Qof walba oo muslimana wuxuu u baahan yahay xayaatan tayiba. Haddaba mas'uuliyaddaas ayaa ina saaran in laga soo baxana loo baahan yahay.
Haddaba gabadha muslimadda oo diinteeda garanaysa oo garanaysa oo cilmi u leh, taariikhdana akhriday, waxay ogaanaysaa inay gabadha muslimadda ay diinta islaamku kor u qaaday xilli aynan adduunkoo dhanba wax ay ka yihiin aynan jirin. Haddaynu soo qaadanno marka tusaale u soo qaadanno, see bay ahaayeen haddaynu bal qeyb ka soo qaadanno xilligii dambe matalan oo ay ku jireen. Horta markii intii islaamka ka horreysay gabadha xuquuq oo dhanba lama siin jirin, sida aynu hore u sheegnay. Kulligood waddankay doonta ha noqoto, ama mujtamacay doonaa ha noqdeen, ama Hindiya ha noqoto, ama Yurub ha noqoto, ama Romaankii iyo xilligii waxaa jira ha noqoto, kulligood horta xuquuq umay ogolayn oo waxay ahaayeen xuquuq la'aan ayay gabadhu ahayd sida saxiixa. Ilaa xataa ay gaareen ba la yidhi dowladdii Romaanka iyo markay jirtay heer waxay gaareen ba la yidhi ay ka hadleen oo dowrooyin qabteen cilmiya oo lagaga doodayo horta sideeda qofka dumarka ahi ma qof jira oo ruux leh oo naf leh oo sida basharka oo sida ninka oo kale miyaa, mise waa sida xayawaanka oo kale? Oo agtooda waxayba ka ahaydba qaar baa waxay ku mateli jireen dawacada iyo eeyaha oo kale, oo waxay odhan jireen maba ahaba waxaani wax maaragtay bilow aadmiya ma aha, oo waxa weeye waa wax loo abuuray in ninka un lagu dhibo. Wax noocaasay aaminsanaayeen oo xayawaannimo ah oo aad iyo aad u khariban. Qaarna waxay aaminsanaayeen inaan waxba la xisaabinayn oo markii ay dhimato, waaba kuwa diinta le baa saa aaminsanay, markay dhimato iyadu sida xayawaanka oo kale ayay la mid noqonaysaa, oo waxa weye waxa la xisaabinayo aakhiro la keenayo ragga bay odhan jireen oo waxa weye lala xisaabtamay, laakiin iyadu wax qiimaaba ma leh. Haddaba marka bal carabtuna see bay ahayd qabla alislaam, haddayba iyagu xilligan dambe heerkaa ku jireen, kuwaan maanta horumarka sheeganaya iyo xadaaradda oo innaga maanta inagu dhibayo odhanaya dumarka xuquuqdooda ma siisaan, innagana diinteenna islaamku ay caddaysay intaasoo qarni ka hor xuquuqda ay leedahay gabadha muslimadda. Bal Carabta aynu soo qaadanna marka Jaziirat Alcarab see bay ahaayeen iyaguna. Waxaa caddaatay horta intaan Jaziirat Alcarab u gudbin, wuxuu keenay shiiku wuxuu yidhi waxaa dhici jirtay buu yidhi, bal Yurubta xataa markaynu soo qaadanno maanta horumarka sheeganaysa, waxaa ka dhici jirtay buu yidhi fi Britaniya, waa Ingiriiska, yabiicuuna zawjaatahum, dumarkooda iibin jireen. Ninkii xaaskiisiiba intuu kaxeeyo suuqa geeyo iibinaya oo aan wax ka celinayaa jirin. Ilaa haddeer 1930kii markay ahayd ayaa arrintaa laga mamnuucay. Haye, waa haddeer waa 70 sano ka hor. Innagana 1500 ka hor ayay diinta islaamku xarimtay waxaasoo dhan oo caddaysay. Haddaba wax alla waxaad maanta moodaysid xornimada iyo horumarka diinta islaamka ay ka buuxaan, iyaguna meel kale kama keenina, waxay ka soo qaateen wax walba diinta islaamka. Cilmi iyo horumarna waxa ugu horreysay markay bilaabeen inay diinta islaamka bartaan. Raggaan aad maanta arkaysa horumarka wada gaaray oo dowladahan horumarka gaaray, kulli diinta islaamka waa ka faa'idaysteen oo waxay ka soo wada qaataan wixii anfacaya, intay daraaseeyeen ayay wixii anfacaya ka soo qaateen. Haddaba Jaziirat Alcarab iyadu taas waaba ka duwanaydba, oo qabla alislaam waxay ahaayeen wax aad iyo aad u liita. Waxay samayn jireen sidii ay Qurayshta iyo keyrkoodba samayn jireen, markay gabare u dhalato waxa weye aad iyo aad bay uga nixi jireen. Ilaahay baa caddeeyey, wa idaa bushira axaduhum bilunhaa, haddii gabar loogu bishaareeyo la yidhaahdo inan baa ku dhalatay, dalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadiib, wejiga ayuu duuduubi jiray oo wejigu madoobaan jiray oo cara iyo xumaan baa ka muuqan jirtay. Bilcagsi meesha markii wiil loogu bishaareeyo uu farxayo oo faamayo Oo ayuu waxa weeye gabadha aad iyo aad uga nixi jiray. Muxuu samaynayaa marka? Yatawaaraa min alqowmi min suu'i maa bushira bihi, waxa xumaanta loogu bishaareeyey oo isaga agtiisa xumaankaa oo aad iyo aad uga naxayo ayuu dadka ka dhuuman jiray. Muxuu samaynayaa marka? Laba arrimood buu ku fekeraya. Kooda caqliga ron wuxuu odhan jiray, iska hayso, ceebba ha kugu ahaatee. Ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaab. Kooda caqliga xunna hadda waaba duugi jiray. Kooda caqligale oo xoogaa dhaamana wuxuu odhan jiray, war iska hayso, ceeb kastaa kugu noqoto oo waxa weeye maaragtay waxba ha diline, iska hayso. Kaan caqliga lahaynna intuu god u qodo iyadiioo nool oo aabbow ku haysa ayuu godka dalaq ku siin jiray oo ciidda geb ku siin jiray oo ka dhaqaaqi jiray. Haddaba aynu isweydiinaya, ninkaasi muxuu gabadhiisii uu dhalay oo yarta ahay oo aan dembi lahayn muxuu saa u yeelaya? Keliya wuxuu leeyahay ceeb baan ka baqaya oo hadhow baa laygu ceebaynaya oo waxa weeye waa qof dumarahoo dadnimo iyo awood iyo waxba male oo hadhowba waxa weeye aniga unbay daba. Caqli xumada noocaasa markaad caqliyan xataa u fiirisid adoonba nusuustaba eegin ayaad caqli xumadooda la yaabaysa. Ninkii wuxuu rabaa naag inuu guursado, oo haddaad adigu gabadhaadii duugtid oo kan kale duugo oo kulligeen aynu wada duugno gabadhii dhalataba, maxaad berri guursanaysaa marka? Hay, ma iska dhalanaysaa marka? Ma ciidday ka dhalanaysaa gabadh taad adigu guursanaysid? Sow nini ma dhalin, sow uma dulqaadanoo ma soo korin, sow ma soo barbaarin. Hay, marka nin walba gabarh qurux badan oo uu guursadana waa rabaa, nin walbana inuu gabarh koriyo ma rabo. Waa caqli xumo marka. Allihii subxaana qaadirkaana aad buu uga digay arrintaa. Waida almaw'uudatu su'ilat biayi dambin qutilat. Aakhire waa la isweydiinaya, waana lagula xisaabtamaya. Haddaba arrinta noocaasoo aad u fool xun ayaa Ilaahaygi subxaana qaadirka ahaa ka badbaadiyey gabdhaha muslimiinta oo qaymahoodii iyo wanaaggoodii kor u qaaday. Xaqiiqatanna haddii aynu dee nusuusta eegno, nebigu kula dardaarmay dardaarankiisa ugu dambeeyey, istawsuu binnisaa'i khayran, ragga markii lala dardaarmayey, war dumarka wanaag u dardaarma, war dumarka wanaag u dardaarma. Waxa weeye nebigu axaadiis badan buu ku caddeeyey gabadha muslimaddaa inuunan xumaynaynin oo dullaynaynin ilaa qof la'iima oo xun mooye. Nin xun baa xumeeya marka gabarh muslimada, ninka wanaagsan baana karaameeya. Oo haddaad aragtid nin xaaskiisa karaamaynaya, gabadhiisii karaamaynaya, hooyadii karaamaynaya, wax dumarkii o dhan karaamaynaya, waa nin Ilaahay karaamo u dheliyo wanaagsan wey. Nebigaa caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, khayrukum khayrukum liahlihi. War waxaa idinku khayr badan buu yidhi markuu ragga la hadlayey, ninka waxa weeye reerkiisa iyo ahalkiisa u wanaagsano u khayr badan. Wa ana khayrukum liahli, anaana idinku khayr badan buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaba gabadha muslimaddaa oo caqliga leh waa inay arrintaa dareentaa, nicmadaa Ilaahay siiya ay dareentaa oo ay Ilaahay uga mahadisaa, Rabbigii subxaana qaadirkaa ay uga mahadisaa. Waayo Ilaahay baa diinteeda mutakaamil uga dhigay. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Waa inaynu Ilaahay ku mahadinaa diintaas mutakaamilkaa oo Ilaahay inoo soo dejiyey oo kor ugu qaaday waxa weeye gabadha muslimadda sharafteeda iyo wanaaggeeda. Waxaa kaloo ka sii cajiibsan markay hooyo noqoto, waxa weeye Allihii subxaana qaadirkaa iyo nebigaba calayhi salaatu wasalaam derajadeeda kor baa loo qaaday oo waxaa laga kormariyey derajadii aabbaha. Nebiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid saxaabiya, wuu weydiiyey, wuxuu yihi rasuulka Ilaahayow, man axaqu nnaasi bixusni saxaabati, yaa ugu xaq leh inaan si fiican ula dhaqmo oo wanaag u sameeyo oo wax walba aan ugu gargaaro?
Fa qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam ummuka, hooyada. Markaasuu haddana weydiiyey, wuxuu yidhi yaa ku xiga? Markaasuu yidhi haddana ummuka. Haddana wuu weydiiyey siiyo ummuka. Haddana wuu weydiiyey markii afraad, qaala abuuka, aabbaha. Haddaba xadiidkaasoo muttafaqun caleyhi wuxuu daliil u yahay oo loo deliishado culummadu caddeeyeen saddex jeer inay ka xaq badan tahay hooyadu waxa weeye aabbaha. Sababta ay ku noqotayna waxa weeye allihii subxaana qaadirkaabaa aayado qur'aana ku caddeeyey, waa saddexda dhibaato oo ay marayso. Waayo allihii subxaana qaadirkaa hooyo iyo aabbaba markuu abuuray, mid walba ilaahay sibuu u abuuray oo khilqada qof walba khilqadiisa ilaahay sibuu ugu talagalay. Ilaahay wuxuu ugu talagalay qofka dumarkaa inay wax dhasho, oo ilaahaygii subxaana qaadirkaabaa u fududeeyey, oo nin dee waxa weeye uurna ma yeelan karo, waxna ma qaadi karo, laakiin allihii subxaana qaadirkaabaa qofka dumarkaa ugu talagalay. Laakiin u fiirsa dhibaatada ay marayso. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi, ilaahay wuxuu yidhi qofkii waxaanu u dardaaranay waalidkiisi inuu wanaag u sameeyo. Xamalathu ummuhu wahnan calaa wahnin, hooyadiisaa waxay ku qaaday wahn calaa wahnin, ay dacf, mashaqo iyo mashaakil, dacfan calaa dacfin. Hee ma aragtay 9-ka bilood ilmuhu intuu uurka ku jiro dhibaatada ay maraysa waad aragtay. Hooyadu way wallacaysa, waa xanuunsanaysa, oo cuntadii bay ka go'aysa, oo way caatoobaysa, oo waa rafaadaysa, oo hadhowba markay wallic iyo dhibaatadii ka baxdo ayay dhowr bilood markuu ilmihii gaara haddana isagii nafaqadii ay cunaysay buu ku noolaanaya. 9-kaa bilood ayay hameen walba hurdo la'aan iyo mashaakil iyo dhib oo dhan ka soo maraysa. Hadhow baa waxaa imaanaysa fooshii, xamalatu kurhan wa wadacatu kurhaa buu yidhi ilahay aayad kale. Dhib bay ku qaaday, haddana dhib bay ku dhigtay, oo markay dhalayso waxay gaaraysaa geeri. Xaqiiqatan qofku waxa weeye markuu arko arrinta noocaasa, foosha iyo dhibaatada ay dumarku ka marayaan ilmaha markay dhalayaan, dee wuxuu ogaanayaa markaa inaan waxa weeye xaqeeda la goyn karin, hooyo xaqeed, inaan hooyo xaqeed wax gudi karaa jirin. Haddana wa fisaaluhu fii caamayn, 2 sano ayuu waxa weeye halkaas aad dhabta kaga maranta, oo ilmihii waxa weye naaskii jaqaya, oo ay sidaa, oo ku kaadshaya, ku xaaraya, oo dhibaatoo dhan waxa weeye wax walba, oo nafteeda oo dhan aynan waxba u quuraynin, ee waxa weeye isaga ilmaha yarkaasaa u koolkoolinaysa oo u tarbiyeynaysa. Hadhow haddana markuu caqligii waxa weeye soo gaaro hataa oo uu ka soo baxo oo uu roonaado ayaa haddana tarbiyeynaysa, intaa cunto u diyaar wax walba. Haddaba an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir, in lagu shukriya marka waa waajib weeye. Halkaa marka waxaad ka garanaysaa maqaamal hooyada booskeeda inuu ka sarreeyo oo aad iyo aad uga sarreeyo booska aabbaha. 3 jeer bay ka xaq badanta. Sidaa daraaddeed markaad wanaag u samaynaysid, haddaad 3 jibbaar hooyada wanaag u samaysid, aabbahana aad hal meel u samaysid, wax dembiya maad gelin. Mar walba inaad hooyada xaqeeda ilaalisid weeye oo ka hormarisid. Haddaba markaa allihii subxaana qaadirkaa oo diintan inoo soo dejiyey wuxuu inoo caddeeyey inay waxa weeye gabadha muslimadda xuquuqdeeda aad iyo aad u sarrayso. Waxa weye markaa markii labada qof isguursanayaan xuquuqu zawjayn waxa weye aad iyo aad bay u badan tahay. Qof walbana waxaa laga rabaa inuu xaqaa ka soo baxo. Waxaa kale oo ay iyagu ilaa iyo hadda ku jiraan oo khalada oo gabadha ay tanqiis u ah iyo hoos u dhigid u ah, waxaad arkaysaa diinta islaamku ninku markuu xaas guursado, gabadhaanu shala waxay ahayd Heble hebel bay ahayd, aabbaheed baa loogu abtirinaya, soo ma? Haddaba markay guursatona waa sidii weligeed, waxa weye magaceedii iyo aabbaheed iyo nasabkeedii bay wadataa. Laakiin gaaladii saa maaha. Markuu guursato magacii aabbaheed iyo waa laga tegayaa, family namekeedii waxay qaadanaysaa ninkan ay guursatay ayay family namekiisi wixiisii qaadanaysa. Waa xaaskii hebel baa la odhanaya, khalaas, waa u dhammaatay. Marka magaceedii waxeeda dhan waa la baabiinayaa. Hadda qiimaheedii iyo sharafteedii oo dhan ayaa halkaa hoos loo dhigay. Marka ma aha marka la leeyahay xuquuq baan ilaalinaynaa in la yidhaahdo oo iyagu waxay xuquuqda maanta u yaqaaniin inay gabadha waxay rabto samayn kardho. Waxay leeyihiin waxay doontaa ha samayso, ha zinaysato, suuqeeda ha gasho, adigu ha la hadli, xor weeye. Waxay xornimada marka u yaqaaniin, akhawaatii fillaah, inta xumaantaa oo shaydaanku amrayo oo khuduwaatu shaydaan ah ayay xornimada u yaqaaniin. Amaa wanaagga diinta islaamku caddaysay oo kala dambaynta iyo wanaagga iyo khayrka oo dhan oo loo samaynayo gabadha, waxaasoo dhan wanaag uma arkaan, waayo caqligoodii ayaa waxa uu noqday itibaacu alhawa. Haddaba khulaasadu waxa weeye qodobkaa inay gabadha muslimadda ay ogaato diintan islaamka sharaf iyo wanaag oo dhan inay ku kooban tahay, inay diintan islaamku caddaysay rag iyo dumarba qof walba xuquuqdiisa, inaan qofna xuquuqdiisa lagu tuman karin, qofna xuquuqdiisa lagu cayaari karin, qof walbana uu xuquuqdiisa leeyahay. Haddaba waxaynu u baahannahay marka oo inala gudboon inaynu baranno diinta islaamka oo aynu ogaano qof walba xuquuqda uu leeyahay oo uu ku socdo markaa qof walba waajibaadkiisa iyo dariiqa loogu talagalay. Ma aha inay gabadhu raadiso waxaynan xaq u lahayn oo ay tiraahdo anaa ninkii u talinaya, anaa wax xukumaya, anaa saan doono yeelaya, laylama hadli karo. Hadda markaa waxaad noqonaysaa gabarh waxa weeye aan diinteedii ku taagnayn oo awaamirtii diinta aan qaadanaynin. Oo waataynu soo aayado badan Ilaahay uu ku caddeeyey, waxa weeye falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayt wa yusallimuu tasliima. Ilaahay waa caddeeyey qofka mu'minkaa ma aha inuu waxa weeye uu ikhtiyaar intuu iska yeesho yidhaahdo waxaan doonana diintaan ka qaadanaya, waxaan doonana waa ka tegaya. Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd. Gabadha hadday xijaabka u wadato Ilaahay darti, hadday u tukanayso Ilaahay darti, hadday u soomayso Ilaahay darti, waa inay xuquuqda lagu waajibiyey oo ninkeedu ku leeyahay oo Ilaahay ugu waajibiyeyna ay Ilaahay darti uga soo baxda. Haddii kale aakhire waxa weye naar bay ku gelaysa. Waayo sababta waa inoo imaan doontaa, baab dhan baynu kaga hadli doonaa almar'a almuslima maca zawjiha, ninkeeda siday ula dhaqmayso iyo xuquuqda kulli halkaasay inoogu imaanaysaa oo aan ku tafsiilin doonaa insha Allah baab dhan. Qodobka 26 wuxuu odhanayaa walaa'uha lilaahi waxdahu. Yay weli ka dhiganaysaa oo xiriirinaysaa oo jeclaanaysaa oo ka mid noqonaysaa gabadha muslimadda ciddii Ilaahay rumaysay, ciddii Ilaahay dariiqiisa ku taagan, Ilaahay iyo mu'miniinta iyo rasuulkay weli ka dhiganaysa. Ma aha inay gaalada weli ka dhiganayso. Weli waa qofka aad jeclaanaysid oo raacaysid oo aad maxabiya kalkacayl u haysid. Cid kale waxa weeye ma habboona inaad kalkacayl u haysid ilaa qof mu'mina oo Ilaahay ka cabsanaya mooye. Haddaba arrintaas waxaynu ku qaadaa dhigaynaa oo aynu ku fiirinaynaa inoo caddaynaysa arrin taariikhdii ka dhacday islaamka. Waxaa gabadha la odhan jiray Umu Xabiiba oo min ummahaati almu'miniin ka mida, waa Ramla binta Abi Sufyaan, waa xaaskii nebiga calayhi salaatu wassalaam.
Intuuna nebigu guursan qiso cajiibaa soo martay. Bal qisadaasaynu akhriyaynaa. Gabar walbay markaa waxaad fiirisaa bal gabadhaasi waxa ay samaysay iyo sida ay walaayadeedii u siisay Ilaahay iyo rasuulka. Adigu xaggee baad ka joogtaa arrintaas? Gabadhan taariikhdeeda waxaa qabay nin la odhan jiray Cubaydullah ibnu Jaxash ayaa qabay Alasadiy, oo ay dhashay nebiga eedadii, waa Zaynab bintu Jaxash walaalkeed ayaa qabay. Wuxuu ku islaamay Madiina ee waxa la Maka. Markuu islaamay waa intaan loo haajirin ardulxabasha ayay iyaduna la islaamtay. Umu Xabiiba magaceeda Ramla la yidhahdaa, waa gabadhii uu dhalay Abu Sufyaan. Abu Sufyaanna dee waa zaciimu Quraysh, waa madaxdii Quraysh wey, waa ninkii Uxud hogaaminayay dagaalkii dhammaa oo Uxud, waa ninkii watay dagaalkii Khandaq meel walba. Marka Abu Sufyaan oo ah mushrikiintii iyo gaaladii markaa joogtay ninkii hogaaminayo madaxweynaha u ahaa ayaa dhalay. Waa intuuna islaamin Abu Sufyaan. Markii dambe waa islaamay waana wanaagsanaaday, laakiin waa intuuna islaamin. Waxaa dhacday dhibaato badan bay kala kulantay iyadiiyo ninkeedii markay islaameen. Waxay ku darmadeen dadkii u haajiray ardulxabasha. Ninkeedii iyadii waa israaceen, ardulxabashay tageen. Markay ardu xabasha tageen oo xoogaa joogeen ayaa ninkeedii ridooday oo waxa uu galay nasaaradiibuu arkay. Waayo ardu xabasha markaa waxaa haystay nasaara, diintii nasaaraduu galay. Iyadiina wuxuu damcay inuu diintii nasaarada geliyo, waa ka diiday. Halkaas ayuu diintii nasaarada galay, waa ku kala dhaqaaqeen. Isagii sidiibuu ku halaagsamay oo waxa waa ridooday. Iyadii keligeed bay ahayd. Gabadhaasay dhashay Xabiiba, Umu Xabiiba loogu kunyeeyey ayay dhashay. Dhibaatadaas iyadii oo qurbo joogta oo waddankeedii ka soo tagtay oo Ilaahay dartii u soo haajirtay oo ninkeedii raacday ayaa haddana ninkeedii ka ridoobay. Markaasaa waxaa ugu sii darmatay murugadii murugo kale oo waxa weeye aabbaheed iyo dadkeedii kulli markay ka soo tagtay Ilaahay darti ayaa haddana lagu imtixaamay in ninkeediina uu sii ridoobay. Muddo markay saa ahayd oo dhibaatadaa martay ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam u akhbaar diray oo waxa uu u diray ninkii la odhan jiray Najaashigii, oo waxa weye ardu xabasha markaa haystay oo islaamay, isagoo u qoraya o u caddaynaya inuu u meheriyo Umu Xabiiba oo gabadhaa uu meheriyo ka mida gabdhihii soo haajiray. Meesha ayuu ku guursaday oo nebiga oo u meheriyey Najaashigii, kabacdina ay Madiino timid oo ka mid noqotay ummahaat almu'miniin. Macal shaahidku marka waxa weeye gabadha heerkaa soo martay. Waxaa dhacday aabbaheed waxaa ugu dambeysay markay ardulxabash u haajirtay oo Makaa ugu dambeysay. Nebigu waa soo haajiray, Madiinaa la yimid, dagaallo badan baa la galay. Markii ay Xudaybiya, sulxulxudaybiya la galay, oo waxa weeye nebiga iyo Quraysh ay heshiiska wada galeen, waa tii kabacdi muddo kabacdi bay heshiiskii waxaa jebiyey Quraysh, oo qolo waxa weeye xulufadii nebiga ka mid ahayd. Waa qodobada heshiiskaa waxaa ku jiray qabaa'ilka ku nool dhulka qoladii raacda nebiga calayhi salaatu wasalaam oo xulufadiisa ka mid noqota inayna Qurayshi taaban karin, qoladii Quraysh raacdana inuuna maaragtay nebigu taaban karin oo faraha laga qaadayo. Laba qolo oo marka qolona ay ka mid ahayd Quraysh, qolona nebiga calayhi salaatu wasalaam ay raacday, ayaa markaa waxay ku dagaalameen nimankii Maka. Qoladii marka nebiga xulufadiisa ahayd ayaa si xun loo galo, la isugu tegey. Ballantii marka way jebiyeen Quraysh. Qurayshi way fakarto, waxay yidhaahdeen haddaynu ballantii ku tumannay, haddii heshiiskii waa burburay, mar haddaynu heshiiskii jebinayna Maxamed inaga yeeli mayo in heshiiskii la buriyo oo dagaal buu inagu soo qaadayaa. Marka maxaan samaynaa? Aynu cudurdaarano, waa inaynu wafdi u dirnaa. Wafdigii marka la soo dirayey ayaa la yidhi, Abu Sufyaanow, haddii adigaa gabadhaadii waxaa qaba Maxamed, gabadhaadiibuu qaba, oo adaa ninkii xidid la'a, waana ina adeerkaa, waxa wey dee waa dadka dad ugu xigay buu ka mid ahaa. Waatuu markii Hiriqle uu tegayey oo Hiriqle uu yidhi, yaa dadka ugu xiga? Anaa ugu xiga buu yidhi, intayda halkaa maray. Haye, markaasaa waxaa la yidhi, adigu aad. Marka wuu soo baxo, wuxuu yimid Madiina isagoon raba inuu u cududaarto oo heshiiskii dib loo islaaxiyo. Si u soo socday buu wuxuu yimid nebigoo masaajidka jira ayuu wuxuu u soo galay Umu Xabiiba, waa gabadhiisii ayuu u soo galay. Gurigiibuu soo galay, way ku naxdo, way aragtay, way la yaabtay, aad bay u fiirisay iyadoo la cajabsan, macnaha dee muddo dheerna ay macnaha muddo badanna kala maqnaayeen. Markaasuu la yaabo, wuu arkay inay naxsan tahay, wuu la hadlo, wuxuu damcay inuu iska fadhiisto firaashkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo nebigu meeshii uu gobashiisii oo kala baxsan ayuu damcay inuu ku fadhiisto. Waa halkaan marka macalshaahidku intay ku booday iyadii oon la hadlin ayay firaashkii ka duuduubatay. Aabbo, maxaa dhacay buu yidhi. Ma firaashkaad ii diidaysaayo waxaad leedahay gogoshaani waa gogolaan fiicnayn oo waxaad i rabtaa meel fiican inaad fariisisid, mise anaad i diidaysa? Maya bay tiri, firaashkii nebiga weeye calayhi salaatu wasalaam, adiguna waxaa tahay rajulun mushrik, nin gaala baa tahay oo mushriga, mana doonayo firaashka nebiga inaad ku fariisatid adigoo mushriga. Haddaba marka u fiirsa gabadhaasi say aabbaheed, oo xataa diinta islaamku waa ogoshahay, oo waxa weeye in waaridkii hadday xataa gaalo yihiin in la soo dhoweeyo, waa diinta islaamka ogoshahay. Laakiin iyadu waxay door biday inay marnaba ayna ninkaa mushrikaa uuna ku fadhiisan firaashka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaba waa arrin aad iyo aad marka kutusaysa inay walaheedii ay siisay Ilaahay iyo rasuulka, oo ayba walaa aabbe walaa cid kale aynan u aaba yeelaynin, ee ay tahay keliya mid u go'day Ilaahay iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Haddaba marka Allihii subxaana qaadirkaana gabadhaas markuu iimaankeedii iyo wanaaggeedii ogaaday ayuu mansiladeedii kor u qaaday ilaa ay ka mid noqotay min ummahaati almu'miniin, oo waxa weeye maaragtay aad iyo aad u qaymo leh. Haddaba waxaa loo baahan yahay marka inay gabadha muslimadda ay ku dadaasho say diinteeda u baran lahayd, taariikhulislaam u akrin lahayd, siirada u akrin lahayd, u ogaan lahayd waxa ay raacayso iyo waxa ay qaadanayso iyo waxa dadku ugu sheekaynayaan, bal inay yihiin saxiix iyo inaynan saxiix ahayn. Waxaad kaloo iyadana ka mid ah gabdhaha qisadooda aada loola yaabo waxa weeye imra'atu Fircoon, iyadoo waxa weeye Fircoonkii uu qabay waxa weeye yidhi anaa rabbukum ulacla, oo madaxweynihii dhammaa oo waxa weeye dhulka haystay ah, ayay haddana markay rumaysay Allihii subxaana qaadirkaa xaggiisa u go'day. Cadaabkii uu cadaabayey, dhibaatadii uu ku samaynayay Fircoon, waxaasoo dhan uma muuqan, bal waxaa u muuqatay keliya inuu Ilaahay ka raalli noqdo, jannana uu geeyo. Rabbi ibni lii cindaka beytan fi ljanna wanajinii min fircawna wa camalihi wanajinii min alqowmi aldaalimiin. Ilaahay bay ka bariday Ilaahay jannada inuu guri uga dhiso, jannadana geeyo, Fircoon iyo dhibtiisana Ilaahay ka badbaadiyo. Waxay raadinaysay marka oo ogaatay Ilaahay raalli ahaanshihiisa inay wax walba waxa weeye ka qiimo badan yihiin. Haddaba gabadha muslimaddaa waxaa la rabaa mar walba Ilaahay inay raalli geliso. Ogowna Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixuu ku caddeeyey, qofka raadiya ridaha Ilaahay walow dadku haba uga caroodeene, Ilaahayna waa ka raalli noqdaa, Rabbigii subxaana qaadirkaana dadka ayuu u raalli geliya. Haddii aad istiraahid waxaan maanta dadku ka raalli ahayn oo Ilaahay ka raalli noqonayo, hadday adiga qasdigaagu noqdo Ilaahay raalli geli, dadku haba ka caroodeene, Ilaahygii subxaana qaadirkaa baa raalli kaa noqonaya, Ilaahay baana kuu raalli gelinaya dadka. Haddaba waxaa la rabaa mar walba ridaha Ilahay inaad raadisid. Ridaha dadkana waa bixuduudi sharci, laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Ninkaaga waxaad ku raalli gelinaysaa wixii Ilaahay raalli ka yahay, waxaad ku adeecaysaa wixii Ilaahay raalli ka yahay. Waaridka waa sidoo kale, ilmahaaga waa sidoo kale, kulli mar walba Ilaahay baad raalli gelinaysaa, Rabbigii subxaana qaadirkaa baana walaayadaada siinaysaa oo waxa weeye aada weli ka dhiganaysa iyo intii rumaysa. Qodobka 28, waa la 27, wuxuu odhanayaa taquumu biwaajibi alamri bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Gabadha muslimaddaa waxaa laga rabaa alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, inay amarka dadka wanaagga inay amarto, wixii wanaagsan inay dadka farto, wixii xunna ay dadka ka reebto. Ma aha inay gabadha muslimaddaa ay tahay keliya mid guriga un ku mashquulsan oo waxa weeye cuntada iyo ilmaha ku mashquulaysa keliya, bal waxaa la rabaa iyadoo gurigeeda joogta inay alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar u taagan tahay, oo ay ilmaheeda tawjiihinta ay tawjiihinayso waa alamru bilmacruuf, xumaanta ay ka reebayso waa annahyu can ilmunkar. Ninkeeda sidoo kale, dadka guriga imaanaya sidoo kale. Ilaahay waxa uu leeyahay aaya qur'aana: waalmu'minuuna waalmu'minaat waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd. Dadka ragga mu'miniinta, dumarka mu'minaadka, iyaga ayaa isku weliya. Ya'muruuna bilmacruufi, sifaadkooda waxaa ka mid ah rag iyo dumarba, ya'muruuna bilmacruufi, wanaagay dadka amraan, wayanhowna can ilmunkar, xumaantana dadkay ka reebaan, wa yuqiimuuna asalaata, salaaday oogaan, wa yu'tuuna azakaata, zakaday bixiyaan, wa yudiicuuna Allaha, Ilaah bay adeecaan, wa rasuulahu, rasuulkiisa. Ulaa'ika sayarxamuhum Allah, kuwaasaa Ilaahay u naxariisanaya. Haddaba marka gabar walba waa inay ku dadaashaa inay ka mid noqoto kuwaas sifaadka noocaasa leh oo Ilaahay u naxariisanayo. Haddaad doonayso naxariista Ilaahay, waxaa laga raadiyaa diinta Islaamka inaad ku dhaqantid oo aad ku dadaashid saad ugu dhaqmi lahayd diintan, aad naftaada ugu tarbiyayn lahayd, ilmahaaga u tarbiyayn lahayd. Ma aha inaad naftaada ku mashquulisid waxa weeye dumarku waxay ku sheekaysanayaan ama nafta been lagu mashquuliyo iyo dhaldhalaalka adduunyada. Haddaba gabadha muslimadda saasaa looga baahan yahay inay noqoto qof noocaasa. Haddaba marka qowlkan uu Ilaahay yidhi waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin, waa rafcun lilmar'ati ilaa maqaami walaayatin, waxa weeye waa Ilaahay baa kor u qaaday, waa kor u qaadid gabadha kor loo qaadayo oo Ilaahay la simay waxa weeye ninka xagga mas'uuliyadda, xagga waxa weeye alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, waajibaadka la gudanayo qof walba oo arka. Nebiguna markuu lahaa calayhi salaatu wasalaam, man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, man waa min alfaadi alcumuum, rag iyo dumarba way soo gelaysaa oo waxa weeye waa isku mid wey. Hadday aragto qofka dumarka ah xumaan iyadoo la samaynayo, waa inay nahyidaa biqadri istidaacatiha, intay awoodo, intay cilmi u leedahay. Wixii mar hadday ogaatay oo cilmi u yeelatay inuu yahay munkar, waa inay nahyidaa oo caddaysaa inayna waxa bannaan aynan ahayn. Laakiin intaasoo dhan waxay gaari kadhaa gabadha muslimadda markay diinta Islaamka barato. Waayo qofku hadduuna diinta Islaamka aqoonin, maba garan karaa alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar. Waayo waxa aad nahyinaysid waxaa lagaa rabaa inay noqoto waxaad cilmi u leedahay. Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin, ay calaa cilmin.
Ana waman ittabacanii, aniga iyo ciddii raacdayba. Nebigu wuxuu yidhi calaa cilmin baan dadka ugu yeerayna, laa calaa jahlin. Sida dad badani maanta samaynayaan, waan baxayna, tabliiq baan noqonayna, xaggaan aadayna, dad baan wacdiyeyna, walaysa cindahum cilmi, cilmina aan lahaynin, fa hada jahlu. Jahalka noocaasa lama rabo. Waxaa la rabaa rag iyo dumarba qofka dadka wax amraya, wanaagga amraya, xumaanta ka reebaya, inuu cilmi u leeyahay. Ma aha inuu caalim noqdo in laga rabo, laakiin waxaan uu dadka amrayo waa inaad cilmi u leedahay. Qofka waxaad amraysid waa inaad cilmi u leedahay. Waa inaad ibda' binafsika, naftaada ka bilowda. Waa inaad adigu barataa horta diinta, waa inaad barataa. Mid baa maalin waxaan isla raacnay, safar isla gallay, meel baanu isugu nimid airbo. Waxa weeye waan iswaraysanay, in Soomaaliya u ahaa, tabliiq baan ahay buyi. Xaggee baad ka timid baan idhi. Wuxuu yidhi waan wareegayo, Yurub oo dhan baan soo wareegay, 12 sano ayaan soconayey buu yidhi, oo waxa weeye tabliiqa ka mid ahaa, meel walba waan tegey. Waxaan idhi maadaa tacallamta, maxaa barat cilmiga, maxaa barat kitaabka Ilaahay ma xifdiday, sunnihii nebiga maxaa ka baratay? Maya buu yidhi, wallahi kitaabkana ma xifdiyin, sunnihiina waxba kama baran, dadka un baan wanaagga ugu yeernay. Ayu wanaagin haada? Aawe horta wanaaggaa dadka ugu yeeraysid, adigana aad naftaadii ka ooman tahay oo adigii aadan baran, muxuu yahay wanaaggaa marka dadka ugu yeeraysid? Lama raba ikhwaanii fillaah, jahliga noocaasa waa aad iyo aad buu u xun yahay. Maxay ku taraysaa qofkaad adigu u yeeraysid adigiiba haddaad ooman tahay? Faaqidu shayi laa yucdiih ayay yidhahdaan carabtu. Qof aan waxba haysanin muxuu ku siinaya? Qof aan waxba haysan oo aan isagiiba waxba haysan muxuu ku siinaya? Haddaba waxaanu u baahannahay ikhwaanii fillaah in loo jeensado dalabulcilm, cilmiga in la barto, cilmiga in la barto oo diinta islaamka cilmi loo yeesho. Markaasay imaanaysaa in dadka xaqa loogu yeero, in dadka xaqa la gaarsiiyo, in diinta la baro. Wa ilaa haddii kale weligeen waxaynu ku jiraynaa xiira iyo iska dabakalaabasho. Bal waxaynu soo qaadanaynaa tusaale gabar muslimada oo diinta Ilaahay fahamtay oo cilmi u yeeratay, balsey ugu dhiiratay markaa oo ay u difaacday arrin uu damcay amiiruulmu'miniin. Waxaa dhacday taariikhda islaamka lagu hayaa Cumar bna Khadaab radia allahu canhu markuu ahaa amiiru lmu'miniin ayaa waxa uu doonay meherkii baa qaaliyoobay. Berigii hore dadka islaamka wax yar baa la isku mehersan jiray. Khayru sadaaqi aysaruhu buu yidhi nebigu, kan ugu fudud baa ugu wanaagsan. Oo mar walba oo meherka la fududeeyaba labada qof markay isguursanayaan fiihi baraka, khayr baa ku jira. Ma aha in xoolo badan iyo waxa weeye isugu faan laga dhigo, wax wanaagsan ma ah. Qaar baad arkaysaa ku odhanaya intay meher badan qabsato, markaad tidhaahid yaa ukhti maad ka fududaysi walaalkaa, maye waan u cafiyayaaye waxaan ka rabaa un magaca keliya, gabadhii 10,000 baa lagu meheriyaan ka rabaaye waa isaga cafiyeya. Waxaasoo kale ma fiicna, riyaaga noocaasa looma baahna. Waxaa la rabaa inaad marka horeba ka fekertid qasdigaagu ma xooladoon baa tahay mise waxa weeye zawj saalixaad rabtaa iyo wanaag. Ma aha inaan diidayno inay gabadhu xoolo qabsato, way bannaan tahay diinta islaamka gabadhu inay xoolo qabsato, laakiin nebigu wuxuu yidhi khayru sadaaqi aysarahu, kan ugu fudud oo ugu wanaagsan baa ugu khayr badan. Waa inaad ogaataan marka oo aan marnaba la qaaliyeynin. Maca alasaf shadiid dad baad arkaysaa doonaya oo weliba qaar culamaad arkaysaa ku boorinaya gabdhihii inay qaaliyeeyaan. Hada khilaafu sunna, sunnihii bay khilaafsan yihiin. Waayo waad arkaysaa qaar odhanaya meherka waa in la qaaliyeeya si furuun kuu yaraado, wa hada kayru saxiix. Waayo sababtu waxa weeye maadaama nebiga calayhi salaatu wasalaam dardaarankiisi uu yahay in la fududeeyo, qof ku boorin kara ma jiro inuu khilaafu sunna uu dadkii wanaag uga dhigo, bal waxa weeye waa talbiisu libliis. Haddaba marka nebiga xilligii Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu ayaa waxaa qaaliyoobay meherkii oo dumarkii meher badan qabsadeen. Markaasuu wuxuu damcay inuu taxdiid sameeyo oo uu Wax gooyo oo yidhaahdo intaa ka badan layskuma mehersan karo. Wuu arrintii markuu ka hadlo arrintaa damcay ayaa gabare hadasha. Waxay tidhi, yaa Cumar, Cumarow, arrintaas xaq uma lihid, laysa dalika laka yaa Cumar bay tii, arrintaa xaq uma lihid bay tiri, mana goyn kadhid. Markaasuu yihi, lima, maxay u dhacday, maxaan u samayn waayo, so amiiru lmu'miniin mayhi? Waxay tihi, qaalat, waxay tihi, lianna Allaha tacaala yaquulu, adigu amiir baa tahay, laakiin Ilaahay baa waxa uu yidhi, wain aradtum istibdaala zawjin makaana zawjin wa aataytum ixdaahuna qintaaran falaa ta'khuduu minhu shay'a ata'khuduunahu buhtaana wa isman mubiina. Ilaahay baa caddeeyey bay tiri oo raggii ka nahiyey haddaad gabadhii siiseen xoolo intuu doonaba ha la ekaado, walow qindaaran. Qindaarka marka waxaa la yidhahdaa maal fara badan oo aad u fara badan baa qindaar la yidhahdaa. Marka aayaddaasay deliishatay. Markay aayaddii deliishatay ayaa qaala Cumar radi allahu canhu wuxuu yidhi, imra'atun asaabat, gabar xaqii fahamtay oo asiibtay weeye, wa rajulun akhda, anna waa khaldan. Meeshii buu kaga joogsaday, sida maaragtay Fatxulbaariga uu kusoo guurinayo, maaragtay ku sharaxayo Ibnu Xajar raximahullah. Bartii buu kaga joogsaday Cumar oo wuxuu yidhi, bas weeye, meherkii waxa weye idinkaa xor u ah, waxaan xadidayana ma jirto. Haddaba gabadhaa marka u fiirsa, macalshaahidku waxa weeye, gabadhaasi markay diintii fahamtay oo cilmi u yeelatay, waxay awooday oo awood u yeelatay inay difaacdo oo amiirulmu'miniin arrintii uu doonay ay ka hor istaagto, isagiina uu markaa ku raaco. Waayo xaqa Cumar ibna Khadaabna radi allahu canhu waxay saxaabadu ku tilmaameen kaana waqaafan likitaab illah. Mar haddii la yidhaahdo aayadda qur-aankaa saa tiri, ama Ilaahay baa saa yidhi, ama rasuulkaa saa yidhi, waa istaagi jiri, bes meeshaas ku joogsan jiray. Hay, marka de isna wuxuu ahaa nin amiira oo diinta Ilaahay u hoggaansamaya oo waxa weye aan marnaba ka xadgudbaynin, iyaduna waxay ahayd qof diintii fahamtay. Halkaa cilmigeedii marka ayaa kor u qaaday darajadeedii. Haddaadan marka wax baranin, ukhti fillaah, waxaad noqonaysaa qof aan markaa waxay xaq u leedahay iyo wax kala toonna kala garanaynin. Waxaadan xaq u lahayn baad doonaysaa, wixii aad xaq u leedahayna waad ka tegaysaa, waayo cilmi la'aan baa ku haysa. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay inaad wax baranno. Haddaba halkaa markay gabadhaasi cilmigii yeeratay ayay wixii khaladka ahaana nahyiday. Marka wax ma nahyihi kadib, waxna ma amri kartid aadan cilmi ulahayn, wa ilaa haddii kale waxaa dhici karta inaad ku dhacdid khada adoon cilmi ulahayn, inaad wax bannaan dadkii ka nahyid. Ugu dambayntii qodobka ugu dambeeya oo 28 oo baabkan ugu dambeeya wuxuu odhanayaa kahiiratu tilaawa lilqur'aan. Gabadha muslimaddaa waxaa la rabaa qur-aanka inay aada u akrido, rag iyo dumarba. Waxaa loo baahan yahay kitaabka Ilaahay in laga dhigto daydana, meesha isaga mar walba lagu noqnoqonayo oo waxa weeye qofku uu ku dadaalayo. Waayo Allihii subxaana qaadirkaa baa yidhi, ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur-aankaani wuxuu kugu toosinayaa dariiqii xaqa ahaa, dariiqii mustaqiimkaa, dariiqii wanaagsanaa ayuu kugu toosinaya. Qofka marka akriya oo ku dadaala oo bal macnihiisa fahmaya, waxaa la rabaa qofku markuu kitaabka akrinayo, ma aha sidii khaladkaadoo qofka qiraa'ada keliya inuu akhriyo, mad madoobe alla ku yaqaan, looma baahno. Qiraa'ada in la akhriyo ajar baad ka helaysaa haddaad xataa macnihii garanaynin. Oo qofka ma odhanayno haddaadan tafsiirkii aqoonin ha akriyin, ee bal akri, waayo ajar baad ka helaysaa. Waayo nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man qara'a xarfan min kitaab illah, qofkii akriya xaraf kitaabka Ilaahay ka mida wuxuu leeyahay 10 xasana. Qofka akriya alif laa miim waa saddex xaraf, 30 ajar buu leeyahay. Marka waa loo baahan yahay qofku xataa hadduunan qur-aanka macnihiisa aqoon horta inuu akhriyo hadduu akrin karo oo qiraa'ada barto, laakiin waxaa ka sii fiican inuu qofku macnihiina barto oo macnihii fahmayo oo qur-aanku aduu kula hadlaya.
Markaad qur-aanka akhriyeysid, mar wuxuu kaaga sheekeynayaa aakhira, mar wuxuu kaaga sheekeynayaa taariikhdii ummadihii hore, mar wuxuu kaaga sheekeynayaa waxa weye rusushii, mar wuxuu kaaga sheekeynayaa nabiyullaahi Aadam iyo abuurkiisii, mar shaydaan iyo cadaawadiisuu kaaga sheekaynaya, marba nooc buu kaaga sheekaynaya. Haye, marka waxaa la rabaa inaad macnihiisa fahamtid oo markaas aad ku tadabburtid. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixa: mathalu lmu'min, qofka mu'minkaa, alladii yaqra'u alqur'aan, qur-aanka akrinaya, waxa uu la mid yahay mathalu ladruja. Adrujadu waxa weeye waa geed nabaat aad iyo aad u raaxeya, udgoon, sida reexaanta oo kale, aad bay u udgoon yahay. Wuxuu yidhi: riixuhaa dayibun wa dacmuhaa dayib. Urteedu, carafteeduna aad bay u fiican tahay, dhadhankeeduna wuu fiican yahay. Oo waa geed markaad cunaysidna macaan, markaad caraftiisa kuu soo carfana aad iyo aad u udgoon. Waa qofka mu'minkaa oo Ilaahay ka baqaya oo qur-aanka akrinaya. Wuxuu yidhi: wa mathalu aladii laa yaqra'u alqur'aan, qofka mu'minkaa laakiin aan qur-aanka akrinaynin wuxuu la mid yahay ka mathali tamra, timirta oo kale, laa riixa laha, caraf ma leh. Timir maantao dhan hadday ku ag taallo wax kaaga soo carfaya ma leh, laakiin wa dacmuhaa dayib, markaad cuntid waa macaan yahay, oo waxa weeye xulun weeye, waa aad buu macaan yahay timirta markaa cuntid, laakiin caraf ma leh. Marka qofka mu'minkaa oo aan qur-aanka akriyaynin waxba ka soo carfi mayaan, waayo markuu qur-aanka akrinayo dee kalaamkii Ilaahay buu akrinayaa, wanaag baa afkiisa ka soo baxaya. Haddii laakiin uu iska aamusan yahay, de waxa weeye wax carafa oo laga helaya male. Wa mathalu lmunaafiq, qofka munaafiqa ah oo qur-aanka akriyana waxa uu la mid yahay reexaanta oo kale, riixuhaa tayib wa dacmuhaa mur. Lama cuni kara reexaanta, oo waxa weeye dhadhankeedu waa kharaar yahay, laakiin urteeda iyo carabteeda ayaa aada u udgoon. Kan munaafiq ah oon qur-aanka akriyayna wuxuu la mid yahay xandala, waa geedka geedaha ugu xun oo waxa weeye aad iyo aad u xun, oo laysa lahaa riixun wa dacmuhaa mur, carafna male, waxa weeye dhadhankiisuna aad buu u kharaaryahay. Haddaba marka xadiidkaa muttafaq caleyh wuxuu ina barayaa qofka mu'minkaa inuu qur-aanka badiyo akrintiisa oo ku dadaalo. Xadiid kale nebigu wuxuu ku yidhi: iqra'u alqur'aana, qur-aanka akhriya, fainahu ya'ti yowma alqiyaama shafiican liasxaabihi. Qur-aanku maalinta qiyaamaha wuxuu imaanayaa isagoo u shafaaco qaadaya ciddii akrin jirtay. Imaamu Muslim baa warinaya, waa xadiis saxiixa. Weliba xadiid kalaa jira oo aad iyo aad u sii caddaynaya arrintaas shafeecnimada, qur-aanka iyo soomkuba inay imaanayaan iyagoo u shafaaco qaadaya dadkii ahalka u ahaa. Qofkii qur-aanka akrin jiray, qur-aankii baa hadlaya, wuxuu odhanayaa: yaa rabbi manactuhu annawma billeyl, habeenkii baan u diiday inuu seexdo, fashaficnii fiihi. Ilaahay baa markaa ka aqbalaya shafaacadii, wuu hadlayaa, qur-aankii baa imaanayo hadlaya. Hay, soonkiina sidoo kale wuxuu leeyahay maalintii baan u diiday cuntada, markaasuu u shafaaco qaadaya. Bal axaadiis kaluu nebigu ku soo caddeeyey oo weliba aad ugu boorinayo zahraaweynka, sida Albaqara iyo Aali Cimraan, annahumaa ya'tiyaani yowma alqiyaama kaannahumaa khamaamataani, iyagoo waxa weeye daruur ordaysoo kale aad moodid ayay imaanayaan oo u shafaaco qaadayaan ciddii waxa weeye akrin jidhay oo ku dhaqmi jidhay. Haddaba marka qofka qur-aanka akrinaya oo qur-aanka yaqaan aad iyo aad buu qiimo u leeyahay. Saxaabadu waxay odhan jireen oo ka sugnaaday salafkii: man xafida suurata albaqara, qofka akhriya oo xifdiya suurata albaqara wuxuu aad iyo aad ugu weynaan jiray indhaha saxaabada, ay macnaha aad baa loo qadarin jiray, oo waxaa la arkayay ninkaasi inuu aad iyo aad wax wanaagsan uu gacanta ku dhigay. Haddaba in aad iyo aad loogu dadaala la rabaa, ikhwaani fillaah wa akhawaati, kitaabka Ilaahay inaad daydana ka dhigatid.
Intaad qiila waqaala ku jiri lahayd ukhti, oo waxa weye aada guriga joogtid, oo waxa weeye telefon aad ku sheekayn lahayd ama dumar u sheekayn lahayd ama wax kale ku mashquuli lahayd, kitaabka Ilaahay akri, kitaabka Ilaahay ku dadaal. Xadiid kale nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alladii yaqra'u alqur'aan, qofka qur'aanka akrinaya, wa huwa maahirun, ay maahirka waxa la yidhaha qofka aad u yaqaan qur'aanka, xaafidka ah, wuxuu maahirun bihi maca safarati alkiraami albarara, wuxuuba la mid yahay qofkaasi malaa'igta oo waxa weeye aad iyo aad u qiimo badan. Waaladii yaqra'u alqur'aana, qofka qur'aanka akrinaya, wayatactacu waytatacu, oo maaragtay tactaca waxaa la yidhahdaa ku joogjoogsiga, oo waxa weeye aan si fiican u akriyaynin, qofka noocaasa oo wahuwa calayhi shaaqun uu dhibayo, lahu ajraan, oo laba ajar buu leeyahay. Ay macnaha wuxuu leeyahay ajarkii dadaalka iyo ajarkii qiraa'ada, labadii ajar baa la isugu daray. Haddaba marka waxaynu u baahannahay inaynu kitaabka Ilaahay oo dariiqa xaqa inagu toosinaya inaynu aad ugu dadaalno oo akrino oo ku dhaqanno. Allihii subxaana qaadirkaana inaga dhigo kuwa kitaabka Ilaahay u dadaalaya. Khulaasatu hada albaab, baabkan gebagabadiisa iyo khulaasadiisa waxa weeye, waxaynu ka faa'iidnay gabadha muslimadda iimaanun billaah, inay Ilaahay rumaynayso, inay u hoggaansamayso biqadaa'ihi wa qadarih, inay qaabilayso cibaadada Ilaahay, daacada Ilaahay, inay Ilaahay iyo rasuulka adeecayso, inay ka dheeraanayso. Daacaduna waxa weeye ijtinaabu awaami, waxa weeye ijtinaabu awaamir illaah, awaamirta Ilaahay inay la imaanayso, waijtinaabu nawaahi. Waxaynu kaloo ka faa'iidnay inay qof walba mas'uul yahay, rag iyo dumarba, inay ku dadaasho inay mas'uuliyaddeeda ka soo baxdo, inay diinteeda u gargaarayso, inay tahay mid diinteeda waxa weeye ku dhaqmaysa oo raacaysa wixii diinteedu fartay, wixii diinteedu ka naahiyadayna bannaanka ka maraysa. Inay ogaanayso gabadha muslimaddaa inay diinta islaamku wanaag oo dhan ku idil yahay, ee ayna taqliidinaynin cid waxa weeye gaalo iyo wixii la mida, ee ay diinteeda ka dalbayso wax walba oo wanaaga, oo ku faamayso diinteeda, oo ku dayanaysa gabdhihii ummahaat almu'miniin iyo gabdhihii saxaabiyaadka, inay xaqiijinayso, ogaanayso adduunyadaana inay imtixaan tahay, wax kalena aan laynoo abuurin. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun ayuu yidhi Ilaahay. Cibaadaa laynoo abuuray, inaynu cibaadadii ka soo baxno oo ku dadaalno ayaa la rabaa, akhawaatii fillah. Haddaba Allihii subxaana qaadirka ahaa waxaan weydiisanaynaa inuu inagu sugo diinta xaqaa, inoona fududeeyo saynu ugu dhaqmi lahayn, dadkana ugu yeeri lahayn, wixii Ilaahay inaga garansiiyo uguna camalfali lahayn. Wa subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astakfiruka wa atuubu ilayk, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.